Alaikum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga. Waxyaabaha ugu weyn baanu soo qaadan doonaa habeenka ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey, Pep Guardiola oo fariin u diray wiilashiisa iyo guud ahaan kooxaha Premier League. Waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan Holandeeska waryaab luu ka soo baxay. Ma macalinka xulka Holland ma wuxuu fuquuqayaa horyaalka Sacuudiga? Xaaladii ugu dambeeyey kooxda Barcelona, Laporte oo wax badan ka hadlay suuqa dhiibsiga ciyaartooga. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid, Chelsea baanu eegi doonaa runtii oo in wax ka tataaban doono, iyo weliba ninka la yihahdo Haaland. Haaland wuxuu sameeyey xataa Cristiano ilaa Messi baanu samayn. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka la ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa salaam saxatul qaarkii bayna doonaa intaan programkeenu gudagelina. Aan u duceyno walaalina ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu wax ka siinaynaa runtii, iyadoo warka uu ugu weyn yahay habeenka taageerayaasha kooxda Manchester ayaa ku kacay Lisandro Martinez oo saacad ugu dambeeyay baraha bulshada lagu arkay isagoo runtii sawir kula jira ninka toddobaadkan u garaacay ay isku wadanka yihiin ee maxaa ladahayey Liverpool u ciyaara, ninka la yidhaahdo runtii Mac Allister baa lagu arkay runtii. So waa dadkan waa moogtahay hadda, inkastoo yacni toddobaadkan ninkan laga badiyay tiimkiisa oo ninkan kale uu badiy runtii, haddana xulkii baa la tegay. Haddana waxa weeyaan dadkan sawir baa laga qaadaya markay xulkay tagaan. Marka taageerayaashu waxay leeyihin: "Waryaha Kabanlow, adigii maaba saan sameynay, dhiig aadan lahayn. War nimanka toddobaadkan garoonka kugu garaacay baad haddana la quslaysaa iyood la ciyaaraysaa, yacni la baasha qosol qosol iyo la gelaysaa, sawir la gelaysaa," leeyihin runtii. Marka ciyaaryahanada Manchester social media aad baa loogu weeraraya, xataa Casemiro waa tiil aad loo weeraray oo uu yidhi Jamie Carragher, war banooniga yani wuxuu yidhi kubadda cagta ka tag intaysan kubaddaba ka adiga kaa tagin, wuu yidhi. Taasoo yani falanqeeyaasha qaar sida Ferdinand oo kale ku tilmaameen bahdil weyn in lagu sameeyo ciyaaryahan sida ninkaay oo kale. Waliba ciyaaryahanada kooxda Man United sida Bruno Fernandes waxay yidhahdeen cid mataqaanaa farta ku fiiqday ma jirta, yidhahdeen runtii ninka la yidhaahdo Casemiro, yani khaladkii toddobaadkan dhacay dhammaantiin baa eed dusha iska saarnay oo inaan soo kabanay tahay. Marka iminkuna ninkan baa la arkay baraha bulshada isagoo sawir kula jira ninkii garaacayo. Waxaa la leeyahay war kabaanlihii maaba saa maraya wale meesha ciyaaryahan dhiigla kuma hayno. Waa ka ogowna Haaland ayaa hadda xulalkii maadaama la aaday, Haaland baa ah ciyaaryahanka loogu hadalhaynta badan yahay kubadda cagta. Waa tii toddobaadkan De Bruyne uu yidhi ay inkastoo aan lasoo ciyaar, uu leeyahay weeryahano fara badan, Aguero iyo Eto'o iyo Torres iyo kuwo kaloo badan, haddana wuxuu leeyahay kii ugu halista badnaa weligay aan soo arkay, uu leeyahay inuu diilinta ganaaxa ku halis badan yahay waa Haaland buu leeyahay runtii. Waadna arkaysaa buu leeyahay seasonkan siduu ugu cadareynayo, siduu sanadkan u kacsan waad arkaysaan buu macnaha. Feri ninka kan waxa uu noqday toddobaadkan ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League ee toddoba gool yeesha saddexda ciyaar ugu horreeyay Premier League. Intaa kaliya ma aha, sidoo kale Haaland wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, shanta ugu weyn horyaal aan daawanoon xiisayno, yaa kan ugu halista badnaa ee soo maray weeyaan runtii yaa qarnigan in saddexda ciyaar ugu horeeya toddoba gool uu ka dhalaya runtii horyaalada shanta horyaal ugu weyn Yurub. Weligeed kama dhicin wey midda tan ya qarniga aan ku jirno waa ninkii ugu horeeyay ee sidaas sameeyey. Xataa markaad dib ugu laabato weeryahanadii halista badnaa waayadan dambe kubadda soo marayay, min Messi iyo Ronaldo iyo wixii kasii horeeyey, qaar uu odayaal baa kusoo dhex jujuray oo ciyaarayay sida El Phenomen iyo kuwa kale ayaa soo ciyaaray. War qarnigan lama arkin baa lagu leeyahay runtii nin shantaas horyaal ka mid a oo saddex gool, yani oo saddex ciyaaro todoba gool ku dhalanay horyaal ma ka dhicin. Feri Cristiano Ronaldo ayaa mar lix gool la yimaaday, Lewandowski ayaa mar lix la yimaaday saddex ciyaar ugu horreeyay horyaalka, Lacazette ayaa mar lix la yimaaday, Kramaric ayaa mar lix la yimaaday. Laakiin guud ahaan tan iyo sanadii 2000 ilaa al'aan waa ninkii ugu horreeyay cunuga kan toddoba gool yeesha saddex ciyaarood oo maxaa la yidhahdayey horyaal, waana shanta horyaal ugu xiisa. Macnaha waxa weeyaan Talyaani, Ingiriis, Faransiis, Spain, Germany, cidna mid ah kama samayn. Marka ninkan kabtiisa lama gashan karaya akhay, ninkan ha ku daalin, ninkan kabtiisa ka siib. Sanad saddexaad xiriir buuna u socdaa inuu ku guuleysto goolintayo. Taa waa taa. Midda kale, Pep Guardiola ayaa ciyaaryahanada Man City u digay iyo guud ahaan u digay kooxaha Premier League. Midda koowaad, ciyaaryahanada Man City u digay wuxuu leeyahay yaa ciyaaryahanadeediyow, wuxuu leeyahay hadda lagu dhamaa, hadda ayuu bilaabanaya horyaalka dhabta ah. Ciyaarahan oo hadda lasoo ciyaaray August, Pep Guardiola uma arkayo kulamo horyaal ka tirsan, uma arkayo, waxba uma arkayo. Wuxuu ku leeyahay ciyaarahaas waa ciyaarihii pre-season oo kale, isdiyaarinta le nala mid tahay uu leeyahay. Macnaha hadda marka xulka laga soo laabto ayay bahashu bilaabanaysaa uu leeyahay. Dhabay dhabay macnaha mataqaanaa yacni ka daray hadda unbaa ciyaaruhu yacni kuwii ugu fiicnaa ama ugu halista badnaa hadda le tartanka seriesku bilaabanaya uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay inkastoo Manchester ay badisay dhammaan saddexdii ciyaar lasoo dhaaf iminku, laakiin Pep Guardiola wuxuu ku tilmaamay in cayaarahaasta ay ka mid yihiin cayaaraha isdiyaarinta iskululaynta ah. Ciyaaraha isdiyaarinta waxaa la lahaa cayaaraha la ciyaaro marka lagu yacni horyaalka lagu soo laaban rabo, kulamada ka horeeya ayaa isdiyaarin la yihahda runtii. Wuxuu leeyahay hadda ayuu dhamaaday pre-seasonkii, macnaa maadaama hadda xulalkii la aaday.
Wuxuu leeyahay hadda ayuu dhamaaday ciyaarihii pre-seasonka ahaa, way dhamaatay ya si yani hadda ayuu si rasmi u dhamaaday uu leeyahay runtii. Seasonka dhabta ah wuxuu bilaabanaya kadib xulka kadib ayuu leeyahay runtii. Yani hadda xulka marka laga soo laabto, wuxuu leeyahay hadda le horyaal iyo dagaalkiisa bilaabanaya uu leeyahay runtii. Marka taas waxaa loo fahmaya inuu leeyahay Pep Guardiola cayaarahanba hadda lasoo dhaafay weli inaanu serious ahayn oo tartan horyaal uu bilaabanayo wixii hadda ka dambeey. Waa sax oo markaa Arsenal todobaadkan way kuftay, Liverpool iyo Man City way badiyeen, laakiin xaaladdu hadda wixii ka dambeeya ay adkaan doontaayo sidii loo bilaabo banooni garaacid. Hadda mar kale October la aadi doono xulka kadib waa la sii wadayaa. Marka Pep wuxuu taagan yahay ya inkastoo Man City ay badiyeen, wuxuu ku tilmaamaya ciyaarahaas ciyaarihii isdiyaarinta, inkastoo uu garaacay kooxo sida maxaa ridayay West Ham, Chelsea oo kale uu garaacay runtii, haddana wuxuu leeyahay waa iska ciyaarihii isdiyaarinta kuma le kuwa ka ahayn, laakiin seasonka dhabta ah hadda ayuu bilaabmaya uu leeyahay runtii. Midda kale, kooxuhu Premier League u digaya, wuxuu leeyahay runtii annaga macnaha wuxuu kala jeedaa midaas loo fahmay. Midda kale, annaga hadda waxaa layn soo ciyaaraynay ciyaar iska ciyaar ciyaar iyo baashaal lay ahayd, hadda le macnaha noo bilaabanaya camal weeyaan tartanka aan ku qaadi lahayn shanta horyaalkiini shanaad xiriira buu kala jeedaa Pep Guardiola. Taasna waa taa. Marka oo beryahan dadka qaar ee kufkufaya ee wareersan oo ma hadda ciyaarihii dheedheelka laga badinayo macnaha Pep Guardiola waa u gaartay ka war waa ninka Rodri la'aan isagoo hal second ciyaarsiin hogaanka Premier League iminku haya, yani dhibcaha ugu badan haysta, walow la hayo farqiyo uu ku horeeyay runtii. Marka Pep wuxuu leeyahay ninkii isdhahayo horyaal Agosto bila, horyaalka Agosto ma bilaaban buu macnaha, horyaal September marka xulka laga soo laabto ayuu si dhab u bilaabanaya uu leeyahay runtii. Oo intaa waa inta. Haddaba shanta horyaal weyn qaaradda Yurubna kooxaha ku bilaabay perfect record ee wada badiyay dhammaan ciyaarahooda horyaalka waa kuwan idin wada muuqanaya. Gyökeres kooxdiisa waa ninka Arsenal doondoonaysa, wuxuu sii maraya dhowr gool la sii maraya, 7 gool la sii maraya ninka kaayo Rafinha, Barcelona, Man City, Liverpool, PSG ya Bayern Munich waa kooxaha ilaa hadda horyaalada Yurub ku bilowday perfect record ee wada badiyay dhammaan ciyaarahooda. Midda kale, Mbappe ayaa toddobaadkan iska qaaday culayska oo laba gool dhaliyay runtii. Ya baryahana waa ku jaqneed bahasha, laakiin Kylian wuxuu sheegay in asagu Kylian uu yahay oon Ronaldo ahayn. Walaalayaal, wuxuu leeyahay aniga kab Ronaldo ha ii gelina, pressure ha i saarina, ma xamili karo. Aniga Mbappe baan ahay, Mbappe nimadeeda wax ku qabsanaya, laakiin dad dhahdaan Mbappe waa sida Cristiano Ronaldo, culays ba saaraysaan buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay Mbappe, war anigu keliya magacayga inaan Madrid ku ciyaar rabaa, laakiin ma ahan Ronaldo maanta o dhan igu soo babarigtaan. Waa ka wuxuu leeyahay aniga wax Ronaldo yidhahdo kama fikirayo, aniga halkan waxaan ku ciyaaraya Madrid, waxaan ku joogo keliya Mbappeyga baan ku joogo runtii, pressurena ha i saarina, pressure ma jiro leeyahay, anigu pressure ha igu saarina, Cristiano Ronaldo tahay iyo Cristiano Ronaldo kala noqon rabtaa iyo war maynu culayskaas ma xamili karo leeyahay runtii, ii daaya Mbappeyga inaan isku soo saaro. Waa ka xilli Madrid ay dhibaatooyin dhaawac la dhibaatoonayso min Bellingham, Camavinga, Tchouameni, Ferland Mendy, Dani Ceballos, Joe Martinez iyo David Alaba. Cristiano qudhiisu iminku wuxuu ku laabtay xulkiisa Portugal isagoo doonaya toddobaadkan inuu gaaro 900 oo gool. Waa kaayo ya inuu nasta ma rabo, da'daasaa la jiraa micnaha. Ya toddobaadkan waxaa la noqonayaa maxaa ridayay 40 sano jira, macnaha sanadka cusub ayaa waxaa la noqonayaa 40 sano jira la noqonaya macnaha. Haddana still waxa weeyaan waxaa la taagan yahay macnaha ya weli waa socdaayo, hal maalin xataa ma nasanayo. Waxaanu socda ugu dambeeyay laakiin uu yidhi aniga marka aan dareemo inaan kooxda waxba usoo kordhi karin ama xulka waxaan u tarayn, aniga ayaa noqonaya qofka ugu horeeya ee isfariisinaya. Ronaldo fariisaba lema dhahay yuri macnaha. Waa ka ilaa hadda xululka lagu laabanayana Argentina ayaa ah xulka number one kaga jira dunida FIFA qiimeynteeda, waxaana labaad ku jira Faransiiska, Spain saddexaad bay joogaan, Ingiriis fanay afraad bay joogaan, Brazil shan bay joogaanoo waa ka xilli Spain qudhooda iyana Euro ay ku laabteen, walow Fermin Lopez uu dhaawac ugu haray, laakiin ragga kale Barcelona waa baxeen, Spain bay aadeen runtii oo ciyaaraha baryaha Nation League la ciyaaraya. Madaxweynaha Laporta ayaana saacad ugu dambeeyay hadlay, wuxuuna cimaamada ku tuuray Lewandowski. Wuxuu leeyahay Lewandowski waa kooxdan ninka nafta ugu horay leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay markuu maqlay in Barcelona xaaladda dhaqaalaha ay ku dhibaataysan tahay iyo inay xidigo register gareeyaan ay ku dhibaataysan tahay, isaga ayaa ahaa qofkii nagu yiri xataa aniga mashaarkayga yacni dhimaya si aad kooxda aan u caawiyo yuri ule macnaha. Marka ninkaas wuxuu yiri legend weeyaan buu leeyahay, ma meelow nooga soo baxay uu leeyahay runtii. Ya midda kale, wuxuu ka hadlay arrinta Christensen iyo Araujo sanadkan Barcelona in baahi darteed u iibsan rabtay. Wuxuu yidhi mida waxba kama jiraan. Wuxuu ka hadlay sababta Gundogan ugu baxay kooxda isagoo kaliya hal season kooxda jooga. Wuxuu leeyahay Gundogan markaan la soo seexnay Dani Olmo, so Gundogan way u caddeed in ninka lala soo wareegay Dani inay isku boos yihiin. Marka wuxuu iska go'aansaday inuu baxay, yani Macnaha inuu booskiisa meesha ku dhumayo yuu ogaa camal weeyaan. Runtii waa nin legend uu ku tilmaamay. Laakiin sidoo kale Felix iyo Cancelo wuxuu sheegay sababta ay dib ugu soo cesho waayeen inay awoodi waayeen labadaas nin inay ceshtaan, maadaama ay ku ahaayeen. Wuxuu ka hadlay arrinka Nico Williams. Wuxuu leeyahay: aniga kama hadlayo ciyaaryahan aan Barca ka tirsanayn, waa ixtiraam daro oon Bilbao ku samaynayno. Xoogaa Bilbao xiriirkeedu si hagaajisanaya xagaga dambuuro wiilka inuu qaato. Taa waa taa xilli. Sidoo kalena madaxweynuhu uu ka hadlay ninka tababaraha ah ee Felix oo dhammaan ciyaarihiisii wada badiyay. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsannahay, waanan ku faanaynaa Hansi Flick guulihiisa iyo tiimka, yani guusha ay soo hoynayaan. Sidoo kale annaga La Masia waxaan u aragnaa udub dhexaadka mashruuceena. Soo hadda ilmo yaryar oo La Masia laga keenay, xeradooda tababarka laga keenay ayaaba wacdareynaya ya. Marka wuxuu leeyahay Deco ayaan u mahad celinay, uu leeyahay madaxweynaha, kaas oo runtii shaqo fiican noo qabtay si uu tababar nooga dhigo ama noogu keeno ninka Hansi Flick ah. Wuxuu ka hadlay xaaladda dhaqaale ee Barcelona. 3 sano ka hor kooxdu waxay ku jirtay xaalad dhaqaale dari oo xataa control ka baxday, yacni aan la controli karin, laakiin si fiican baan ugu shaqeynay in dhaqaalaheenu uu dib usoo kaco. Hadda kooxdu xaaladeeda dhaqaale waa okay, wax walba waa iska okay wuu leeyahay runtii. Marka shiid waa ka baxan uu leeyahay runtii. Waa ka mar dhowna December waxaa la filaya in karoonkooda kusoo laabtaan Camp Nou. Waxay rajeynayaan xataa Camp Nou xaaga dambe inay ku fura, yani inay keenaan bay doonayaan halaan haddii xaaladooda dhaqaale ay okay noqdaan. Soo halkaa Mbappe haystaano. Waa ka midda kale, Sacuudiga ayaa saacad ugu dambeeyay dhowr ciyaaryahan qaatay, uu Ivan Toney ku jiray, dhowr nin kale baa saacad ugu dambeeyay sheegaynay. Waxaa ku jiray meeshaas marka nin Tottenham usoo ciyaarayay mar dhaweyd oo reer Hollandaise oo la yihahdo Steven Bergwijn. Ninkan kubiritis Sacuudiga buuq badan ay dhalay saacad ugu dambeeyay. Waxaa ka hadlay macalinka xulka Holland. Ninkan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoogii matalayay Holland Eurogu ka mid ahaa, laakiin saacad ugu dambeeyay hadal uu yiri macalinka Hollandeeska ayaa noqday faquuq, inuu faquuqayo horyaalka Sacuudiga. Laakiin horyaalkaas maanta wuxuu noqday horyaal waaweynku noqdayba, ciyaaryahan kasta u ordaya, haba loo ordo lacag, laakiin ciyaaryahan in la yihahdo Sacuudi dad aado xulkeena uma ciyaaraysid, waxay baa lay ceeb weyn uu ninka kuman sameeyey runtii. Ninkan miyuu ninkaan ahay ninkii Suarez xataa si ku raacdeeyey? Suarez telefoon ku raacday, wuxuu yidhi: "Waryaa, qorshiga kuma jirid, out." Xataa Messi uu yidhi: "War meeshan wax ma yaalaan." Haddii lajanadii telefoon lagu raacdeynayo, hal daq lagu raacdeynayo telefoon, waa marka xataa Messi xataa kooxda ka sabray, waa uu Pep Guardiola lasii hadlay weeyaan runtii ya. Marka ninkan saacad ugu dambeeyey wuxuu faquuqay horyaalka Carabta ee Sacuudiga. Wali horyaalkaas uu maqli jirta nin xoog leh xaajo u dhamaatay, ciyaaryahan walba safarta ku imaanaya oo dhaqaalo weyn baa lagu soo jeedinaya ya. Laakiin in la yidhahdo ciyaaryahan loogu booto yidhahdo dadba Sacuudi aada xulkii uguma ciyaaraysid, waxay wax yaab leh. Waxaa saacad ugu dambeeyay Itixaad ku biray oo kooxda ay u ciyaaraan rag waaweyn sida Karim Benzema, N'Golo Kante, Moussa Diaby oo isna nin laacib oo halis badan Aston Villa laga qaatay halkaas jooga runtii, ayaa markuu kooxda ku biray wuxuu leeyahay ninka kama taqaana Steven Bergwijn wuxuu aaday Sacuudi isagoo jira 26 sano jiro, 26 sano isagoo jira ayuu Sacuudi aaday. Way iska cadda uu leeyahay runtii, waxaas umanu samayn horumar sport inuu ka rabe ee dhaqaale uu sameey weeyaan ya. Hadda wuxuu leeyahay jabtarkiisa xulka Holland sidaas ayuu ku xiran yahay. Ka war asna wuu ogaan, wuu fahmi karaa sababta middaa u dhahayo. Macnaha hadduu maanta Sacuudi aaday saacadan soo 26 sano jir oo lacag doonta camal weeyaan, anna xulkay kuma jiro. War Hollantaas idaa iska galab galab ahayd ya. Hollantaas wax ka laga dhiga kubirideeda iyo ciyaarideeda wax ka laga dhiga. War Hollantaas waa zeerayaal, wax ay tarayaan la arka ma lah, waa galab galab weyn, waana xul bilaan bitib weeyaan. Marka wuxuu leeyahay haddaad Sacuudi aadi, adiguna waxa weeyaan ima ciyaarayis weeyaan runtii, xulkaygu uma ciyaarayis. Wuxuu leeyahay wuxuu u ciyaari karay Ajax, uu sii joogi karay, waan hubaa Ajax koox fiican weeyaan oo uu si fiican ugu ciyaari karay da'dan ya. Go-aanka nooca maanu qaadin hadda. Marka wuxuu leeyahay ima ciyaarayis marba hadda Sacuudiga aadiyo. Waarin yaab leh. Jadon Sancho waxaa la sheegay inuu la tababaranayo hadda inta xulka lagu guda jiro Chelsea iyo macalinka Maresca. Wuxuu rajeynayay marka laysu soo laabto uu ciyaaro ciyaarta Bournemouth. Waka xilli Jackson saacad ugu dambeey heshiis ilaa iyo 2030 ay la gaareen. Waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda Chelsea ma cabsado, cayaaryahanadii dhan wuxuu ku xiray heshiisiyo waqti dheer uu ku xiray. Xataa qaarkood ma ka fikri ma dhahayo warniyo ninkan hadda heshiis waqti dheer ku xirita, kan hadda galab galab weeyaane, warniyo kan ash ma ahne, maxaa heshiis waqti dheer u siinay camal ninkan Messi maan Ronaldo ma ahan markaad 2030 ku xidhaysad matala. Xataa Phil Jackson ayaa hadda waxa weeyaan kamid ah ciyaartooyga ilaa iyo 2030-ka gaaray heshiiskiisu. Marka waxaa leeyahay iyadoo ay warbaahintu waxay leeyihiin iyadoo xataa ninkan Senegaleska xataa weeryahanimadiisa aanu ash ahayn oo dood badan laga keeno ya, ayaa haddana mataqaana runtii heshiis waqti dheer ciyaartooy lagu xiray. Hadda Chelsea fiiri ragga 2030 heshiiskooda gaar mataqaana 2030 heshiis waxa uu ka saxay rag ka mid yihiin Badiashile, Gusto ah iskaga jiro 2030, Omari Kellyman cunug lahayo, Romeo Lavia oo cisbitaale ma ciyaaro, saddex kulan xataa ma joogteen karin inuu ciyaaro, heshiis 30 la golayo macnaha, Noni Madueke, Robert Sanchez oo galab galab goolhaya zera ah, Washington Hebelow Wiley waka 31 waxaa ku saxiixan Moisés Caicedo iyo Joao Felix iyo Filip Jorgensen iyo Mudryk iyo Pedro Neto iyo Renato Veiga iyo wax le ninkaa. Marka madaxweynahan Chelsea waxna waa keenaa, Soo daldalo kama daalo kooxdii galab galab ragna heshiis 30 lagu xiraa oo xataa ash aan ahayn xataa. Ya Renato Veiga 2032 wax ku taqaanaa. Fernandes aa ku xigu jiro. Enzo Fernandez waa yaaban yahay, 2032 maxaa ku geeyay dadka dhanaa dhaha. Maalin weydna Palmer heshiis laga saxay, dadka dhan way yaabeen. War ninkan ilaa 9 sano soo socda markaad haysanaysa mugaalintiin baa la yiri. Nicolas Jackson, Cole Palmer, Peace, Estêvão Willian iyana waxay ku jiraan bal heshiis ilaa 2033. Markii naba caadi maaha kuwan. Waxaa ninkan uu kooxdu keenay 42 ciyaaryahan tan iyo markuu Chelsea la yimaaday. Runtii wuxuu kharash gareeyay lacag dhan 1.24, waa yacni 1 bilyan iyo biyu suuq ku bixiyo. Waliba Chelsea siisa kale soo dhaaf hadda waxay ahayd kooxda suuqan lacagta ugu badneed ku bixisay bay ahayd runtii. Brighton baa labaad ku jirta, United, Atletico, ilaa kooxaha kale aad arkaysaan. Marka waxa weeyaan, marka Chelsea 23, 31da ciyaaryahan hadda Chelsea u joogto, 23 ciyaaryahan ka mid ah ayaa Chelsea waxay kula jiraan heshiis ugu yaraan 5 sano iyo ka badan. Marka waa wax yaab leh oo kaa yaabinaya. Waka Osimhen saacad ugu dambe Istanbul ka degay runtii. Wali wararku waxay leeyihiin, weli wararku leeyihiin ninkan January still waa la qaadan karaa. Waliba ninkan wuxuu ku guuleystay in iyana ka sixdaan Napoli heshiis la heshiis waqti dheer ka sixdaan. Asna wuxuu yidhi heshiiskii 70 milyan laga dhigay runtii si koox kasta ay gadan karto. Marka still waxaa la filaya runtii January kooxaha qaar inay kusoo laaban doonaan ninkan oo xataa Chelsea ku jirto. Ya midda kalena, saacad ugu dambeeyay Galatasaray xataa waxay isku dayday inay qaadato ninka la yihahdo Rabiot oo uu suuqa ilaa hadda koox aan ku haysan, maadaama suuqa Turkiga uu gaaray ilaa September 13. Marka waxaa ninkan ma doonaya inuu halkaa aado. Xataa Milan baa rabtay inay qaadato, laakiin waa ay weysay. Kadibna waxay iska sii heshiistay Bennacer, already kamid ah ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan Milan. Fonsecana kusoo laaban doona yacni kooxdiisa line upka. Maanta waxaa ilmeeyey oo ciyaaraha Uruguay ka fariistay ninka afar jeer World Cup ka ciyaaray ee Luis Suarez, 142 jeer waddanka u ciyaaray. Luis Suarez kulankiisa ugu dambeeya Paraguay buu la ciyaari doonaa Jimcaha, kadibna uu ka retire garoobaya xulkan uu kasoo bilaabay ciyaarideeda 2007dii. Nin weyn buu ahaa. Waxaadna ogtahay ninkan waddankan u dhaliyay 69 gool, 39na u caawiyey runtii, waana ninka top scorerka Uruguay historiga ugu goolasha badan weeyaan. Ya xilli Joel Matipkii Liverpool baagamundada ahaa, 3 bilo baagamunda ah, hadda la sheegay West Ham inay dooneyso, maadaama Zouma uu ka tagay, mid kale amaha ay ku fasaxeen. Wuxuu tababaruhu West Ham arkaya kadib todobaadkan guuldaradii kasoo gaartay Man City inay tahay difaac inay iska adkeeyaan. Marka ninkaabay Matip bay qaadan karaan baa leeyo iska friya nabadgelyo.